Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Maanta oo taariikhdu ay tahay 6da bisha saddexaad 2020-ka, masaajidkii weynaa oo Cadale oo ku yaalay Mudug ayaan maanta oo taariikhdu ay tahay 6da bisha nimid. Marka waxaan rabnaa inaan dadka walaalaha muslimiinta ah oo mutadawiciinta ah in ay kaalin weyn ka qaataan. Marka maamulaha masjidka, Sheekh Cabdulaahi Macalin Cali, baan rabnaa inaan wareysano iyo odayaasha masjidka oo deegaanka ah. Wabilahi towfiiq. Sheekh Cabdullahi, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وبعد. فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. أحباب الكرام، waxaan joognaa masaajidkii oo degmada Cadale ee gobolka Mudug. Insha Allahu tacaala masaajidkaasu wuxuu noo bilowday 2019 bishii labaad. Muddo intaas laba hal sana ayuu noo socday. Walaalaha muxsiniinta oo mutadawiciinta ayaa meeshaas soo gaarsiiyey. Hadda wuu nooga hakaday masaajidkaas. Kharaj badan baa ku baxay, hadeertaan buu kharaj badan u baahan yahay. Waxaan ka codsanaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu maalka Ilaahay uu siiyey oo walaalaha ah oo muxsiniinta oo mutadawiciinta inay masaajidka Ilaahay, gurigaas Ilaahay, inay wax ku darsadaan. Sidaasaa nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: man banaa lilaahi masjidan yabtaqii bihi wajha Allahi bana Allahu beytan fi ljannati. Qofkii guri Ilaahay dhisa oo masjid Ilaahay dhisa oo Ilaahay daraaddiisa u dhisa oo maalkiisa ku bixiya, caqligiisa ku bixiya, xooggiisa, rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, Ilaahay wuxuu ku amaalmariyaa jannada ayaa Ilaahay guri uga dhisaa. Sidaasaa waxaan leenahay, walaalayaal, masaajidka ka qayb qaata. Rasuulkeena wuxuu kaluu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, man banaa lilaahi, rasuulkeena wuxuu yidhi: man kaana lahu maalun falyatasadaq bimaalihi, waman kaana lahu quwatun falyatasadaq biquwatihi, waman kaana lahu cilmun falyatasadaq bicilmihi. Qofkii maal leh maalkiisa ha sadaqaysto, ha ku bixiyo wujuuhul khayrka, meelaha wanaagsan oo fiican sidii masaajidan oo kale ha sadaqaysto. Qofkii xoog xoogga ha ku darsado. Sidaasaa nabigeena uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama. Waa sadaqa jaariya, waad ka warqabtaan. Rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: idaa maata ibnu aadama inqadaca camaluhu ilaa min halaatin. Qofka bani aadamka hadduu dhinto oo camalkiisa wuu go'aa ilaa saddex ma ogiye. Maxaa yeelay mar haddii qabriga la geeyo camal dambe u soconaya ilaa saddexdaas rasuulkeena uu sheegay ma ogiye. Sadaqa tijaariyatin ma ogiye, waa sadaqada jaariyada, sidii masaajidkaas, ceelka uu waqfaday, geed uu dhisay, geed uu beeray, waxyaalahaas. Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalayaal, waxaan leenahay dadka akhriya adduunba Ilaahay u barakeeyo wixii hadda kahor wax ku darsaday. Hadeertaana waxaan leenahay, walaalayaal, masaajidkan wax ku darsada, masaajidkan wax ku darsada. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yiri: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan. War waayo kuwa Ilaahay amaahinahaya amaan wanaagsan. Ilahay hadda wax nooma baahnee, yaa mawaadicul khayraadka wax ku darsanhaya, sidii masaajida, dugsiyada qur-aanka, yaa wax ku darsanhaya weeye, walaalayaal. Marka jannadana haddee Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay dadka ixsaanka sameeyey inay u dhowdahay. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yiri: ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniina. Ilaahay naxariistiisa waxay u dhowdahay dadka ixsaanka sameeya oo wanaagga sameeya oo masaajida Ilaahay ka qayb qaata, khayraadka ka qayb qaata. Kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala naxariistiisa way u dhowdahay. Raxmaddaas waxaa culummada ku fasiraan oo mufasiriinta jannada weeye. Jannada Ilaahay waxay u dhowdahay kuwa ixsaanka sameeya. Ilaahayna hadda dadka muxsiniinta oo ixsaanka sameeyana ma dayacaya. Ilaahay wuxuu yidhi: inaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Ilaahay wuxuu yidhi: annaku ma dayacayno qofkii camalkiisa wanaajiyey, ma dayacayno ajarkiisa, waanu habaynaynaa. Aakhira ayuu ku liibaanahayaa, adduunyadu ku liibaanahayaa. Maxaa yeeley waad ogtihiin sadaqadu balaayada way ridisaa. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: alsadaqatu tasudu 70 baaba min asuu'i. Sadaqadu waxay kaa xirtaa 70 albaab oo xumaan kaaga soo socotay.
Walaalayaal, qofkii waxa weeye cudurka Ilaahay subxaana watacaala waa ku rafciyaa sadaqada, cimriga Ilaahay waa ku siyaadiyaa, balaayada Ilaahay waa ku dhacmeeyaa. Walaalayaal, ha laga qayb qaato masaajidkaas. Walaalayaal, ha laga qayb qaato masaajidkaas, ha laga qayb qaato. Dadka walaalaha, markii anaku aan keennay nimanka oo fundiyaasha ama la yidhaahdo injineerada, waxay yidhaahdeen $18,000 baa gelaysa. Walaalayaal, marka waxaan leenahay qoftii hadda maanta rabta aakhiro inay liibaanto oo waxa weeye aakhiro ay liibaanto, walaalayaal, masaajidka Ilaah wax ku darsato. Dadku waad ogtihiin, shaydaan baa waxa weeye la xiriira. Rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: ashaydaanu yajrii majra dami. Shaydaanku wuxuu dareeraa dhiigu meelaha uu dareero. Maxaa yeele shaydaan wuxuu ku leeyahay maya, waxa weeye wax ku darsan khayraadka. Walaalayaal, marka khayraadka shaydaanka halala diriro, nafta halala diriro, hawada halala diriro. Qof walba waxay ka awoodda masaajidkaas Ilaahay. Waxaad ujeedaan degmadan oo Cadalo la yidhaahdo waa Mudug bay ka mid tahay. Hobyo meel la yidhahdo waxay noo jirtaa ilaa taqriiban 70 kilomitr, 80 kilomitr, 87 kilomitr bay noo jirtaa oo qorax dhexgeeda naga xigtaa. Walaalayaal, ha lagu darsado masaajidkaas. Walaalayaal, ha lagu darsado. Walaalayaal, ha lagu darsado. Saasaan leenahay rag iyo dumarba. Maxaa yeelay dadku haddee shaydaan kuuma ogola. Haddii maanta qof la dhihi lahaa ree hebel baa ree hebel ku duulahaya, gabdhuhu iyo wiilashuba kulligood waxa weye maalkooda ku bixi lahayeen. Walaalayaal, waxaa idin anfacaya waa waxaas, waxaa idin anfacaya waa sidaas weeye. Maxaa yeelay camalka wanaagsan buu ka mid yahay. Walaalayaal, sidaasaa idin leeyahay. Insha Allahu tacaala, wixii wax ku darsada hore ugu darsana ajar Allah ka siiyo, kuwa dambe ku darsan doonana Ilaahay subxaana watacaala maalkooda iyo diintooda Allah ku barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay marka dadka odayaasha meesha ila jooga oo u horeeyo macalimka, Macalim Cabdullaahi Sheekh Salaad, insha Allahu tacala asaguna laba kelmad noo leeyahay. Guddoomiyaha magaaladana hadda asaguna laba kelmad noo leeyahay insha Allahu tacala. Macalin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadkeennii meeshaan joogay oo Cadale oo ku tukada meelaha kaxdaa weli ku tukan jiray baa masaajidka maamulaha shiikha iyo dad maaragtay dad waxay noo bilaabeen, khayr iyo lima Allah siiyo. Waxaan rabnaa inay maaragtay noo daba dhigaan dadka Ilaahay wax siiyey oo maalka siiyey oo meel kasta joogaa, inay isku kaya buuxiyaan oo noo daba dhigaan oo farta ka jaraan. Annaguna waa u ducaynaynaa, diintana waa ku akhrisanaynaa, cibaadada Ilahay waa ku gudanaynaa. Kitaabihii baa waxay naga yaaleen meel maaragtay sheeg biyuhu soo socdaan, looxdii baa taalla. Sidaasaa maaragtay sheeg ardadii baa meel maaragtay kaxa ku tukata. Sidaasaa maaragtay aan rabnaa meel in loo sameeyo diinta aan ku akhrisano oo diinta ku noolayno. Sidaasaan cos u nahay, sheekhaana soo dhameeyey.
Maasha Allah. Ayo guddoomiyaha Ciid haye, maasha Allah, maxaa ku dari lahayd? Maxaa dadka walaalaha u baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqaynaa haddii Ilaahay kuleeyo masaajidkaas oo naga dayacan, oo haddii Ilaahay kuleeyo intaas aan wadnay oo aan u tabar weynay, waxaan ka codsanaynaa inay noo dhammaystiraan oo aan ku cibaadaysano oo aan diinta ku akhrisano baan ka codsanaynaa. Walaalaha meel kasta jira intaas baan kusoo dhaweynaynaa kana codsanaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Saas weeye. Meeshu masaajid kale miyaa leedahay?
Maya.
Masaajidkan keliya soomaa macdan keli masaajid meel kale magaaladaas aad aragteen, maasha Allah, dadku ay degan yihiin masaajid kale ma leh. Walaalayaal, wuxuu uga fiican yahay meelaha kale masaajida laga dhisahayo. Waxaa macquula magaalooyinka inay 100 ama 10 ama 20 ay ku taallo, laakiin magaaladan waa masaajidkii u horreeye weeye. Maasha Allahu tacaala, masaajidkii u horreeye weeye. Ha laga faa'iidaysto, ha la qaniimaysato, ha loo degdego. Qof walba fastabiqul khayraati weeye, khayraadka u kala dhaqtama, wafcalul khayra, khayraadka sameeya, lacalakum tuflixuuna, waad liibaanaysaan. Walaalayaal, maasha Allahu, meeshuu maraya waad ujeedaan. Walaalayaal, ku sadaqaysta, sadaqa yaraan ma leh, wadiyo geerimidii furata weeye. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: daawuu mardaakum bisadaqati. War kuwiina jiran waxaad ku daaweysaan sadaqada ku daaweeya. Kuwa idinka jiran oo iyo ilmaha idinka xun oo idinka muqaadaraadka iyo balaayadaas idinka galay, Ilaahay subxaana watacaala wuu idinku hagaajinayaa. Ilaahay waxa weye idinku hagaajinayaa. Ilaahay waxaan leeyahay Allah idinku hagaajiyo. Walaalayaal, walaalayaal, maasha Allahu tacaala, Ilaahay ha idin barakeeyo. Maasha Allahu, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin nuuriyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.